Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar xalay saqdi dhexe lagu qaaday hoyga uu ka degaya duqa magaalada Boorama ee gobolka Awdal, Mudane Saleebaan Xasan Xaadib. Weerarkan ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa fuliyey rag hubeysan, kuwaasoo rasaas ku furay guriga mas-uulkan uu ka tirsan xilli ay ku sugnaayeen isgoy, xilli guriga uu ku sugnaa gudoomiyaha iyo weliba qaar kamid a qoyskiisa. Wararku waxay inta ay ku darayeen in weerarka kadib iska horimaad kooban uu dhex maray askarta ilaalada ka eeday hoyga iyo kooxdii weerarka soo qaaday oo gurigaasi rasaas ooda kaga qaaday. Ma jirto wax khasaara oo ka dhashay rasaasta lala beegsaday guriga iyo weerar kale lagu qaaday. Waxaase lasoo sheegayaa inay bad qabaan dhammaanba qoyska gudoomiyaha iyo gudoomiyaha qudhiisa, sida ila deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Sawiro laga soo qaaday guriga ayaa muujinaya in waxyeelo ay soo gaarto rasaasta lagu furay guriga. Sidoo kale wararka waxaa inta ay ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ay saaka halkaasi tageen, islamarkaana ay sameeyeen baaritaano dheeraada oo lagu ogaanayo wixii dhacay. Ilaa hadda ma jirto wax faahfaahin dheeriya laga bixiyey mas-uul ka hadlay weerarka. Laamaha ammaanka Somaliland weli ma aysan ka hadli dhacdadan. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka jirta khatar badan oo mararka qaar jabhado hubeysan ayaa la sheegaa in weeraro ay ku qaadaan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, kuwaas intooda badanne waxyeelo ay kasoo gaarto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli magaalada Nairobi, caasimada Kenya, waxa uu ka wadaa kulamo oo la qaadanayo xubnaha mucaaradkiisa. Wararkan ka helina magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, ayaa sheegaya in kulamo xasaasi ah uu ka wado madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Nairobi, kulamadaas noo qaadanayo xubnaha mucaaradkiisa. Kulamada ayaa ahaa mid xasaasi ah, waxauna madaxweynuhu la qaatay xubno kamid a beesha caalamka, isagoo kala hadlay qodobo badan oo quseeya xaalada dalka. Sidaan xogta ku helin, Axmed Madoobe ayaa xubnaha beesha caalamka kula kulmay, wuxuuna kala hadlay doorashada 2020, 2021, amniga, dhaqaalaha iyo weliba maamulkiisa. Sidoo kale kulamada waxaa la sheegay in beesha caalamka uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland ee ahaa mid lagu taageerayay ka hortaga cudurka COVID-19 iyo sidoo kale Axmed Madoobe guulaha uu ka gaaray wadahadalada xubnaha mucaaradkiisa. Axmed Madoobe ayaa muddo ku sugan magaalada Nairobi, halkaasoo ka wada kulamo uu la qaadanaya mas-uuliyiinta iyo madaxa ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu heshiis hordhaca Nairobi kula gaaray xubno kamid a mucaaradkiisa oo ugu horeeya Cabdirashiid Xidiga, Cabdinaasir Siraar, kuwaasoo ugu galxaaraya in hadda magaalada Kismaayo ka dhaco kulan weyn oo lagu dhamaystirayo heshiiskan. Arrimahan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo weli halkaas uu ka jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kaasoon weli wax xala laga gaarin. Axmed Madoobe iska indhitiraya xalinta khilaafka dowladda kala dhexeeya, laakiin Axmed ayaa moodaa markan in diiradda uu saarayo sidii markan dowladda federaalka Soomaaliya waa sidii xubnaha mucaaradkiisa uu kula heshiin lahaa. Waa imisa cadada lacagta Turkiga uu siiyo Soomaaliya iyo xog cusub oo laga helay. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday cadada lacagta bil walba la siiyo dowladda federaalka. Turkiga ayaa daboolka ka qaaday 2,005,000 oo boqol waa 5,000 oo doolarka Mareykanka, 2.5 milyan oo doolarka Mareykanka in bil walba la siiyo dowladda hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo wareysi gaara siinaya idaacadda VOA da laantida afka Soomaaliga ayaa arrintaasi shaaca ka qaaday, isagoo hoosta ka xariiqay in lacagtaasi in dowladda Soomaaliya siiso in loo qoondeeyey kaabisa dhaqaalaha ah. Safiirka Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in lacagta 2.5 milyan oo doolarka Mareykanka miisaaniyadda dowladda in si buuxda loogu socodsiinayo shaqooyinka dowladda. Lacagtan ay dowladda Turkiga ay siiso Soomaaliya ayaa noqonaysa sanadkiiba mid 30 milyan oo dollar, lacagahaas oo la sheegay in dowladda uu u adeegsato khasnada dowladda oo lagu bixiyo waxyaabo badan, sida ku saabsan warbixinta lagu xusay. Turkiga ayaa kulamo kala duwan kala wada Soomaaliya, isagoo weliba Turkiga waxaa la sheegaa inuu taageero weyn uu siiyo dowladda caalamka u aqoonsan yahay ee Soomaaliya, kana taageerana waxyaabo badan oo ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab oo ciidamo badan uu tababaro. Hagaaga qodobada kale warkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu dalab culus hordhigay qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada xilli dalka uu ku sugay xaalad adag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey shir ay ka qeybgalayeen gudoomiyaha guddiga ka hortaga COVID-19 iyo weliba dowladda iyo wasiirada dowlad goboleedyada dalka, loogana hadlayay dardargelinta dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka iyo saameynta bulshadu ku yeelan kara COVID-19. Gudoomiyaha guddiga dowlad goboleedyada.
Gudoomiyaha guddiga ka hortaga COVID-19 ayaa kulankani kusoo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyay ee dowlad goboleedyada iyo weliba caqabadaha jira. Ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa cadeeyay in dowladda federaalka ay dadaal xoogan ay ku wado oo ku saabsan wax ka qabashada xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada ay laba jibaaraan dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka xanuunkan. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa xakameynta iyo saameynta bulshada uusan ku yeelan karin cudurka COVID-19 oo la doonayo in la xakameeyo. Xarumo caafimaad oo lagu daryeelayo bukaanada ayaa sidoo kale laga hirgeliyay caasimada Soomaaliya, Muqdisho, si loo xakameeyo xanuunkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ah gudoomiyaha guddiga, wuxuuna shirkan la qaatay qaar kamid a wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sheekh Shaakir, hogaamiyaha Ahlusunna, waxa uu kashifay sir culus, daahana ka qaaday qorshaha dowladda ay ka leedahay Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaamiyaha ururka Ahlusunna deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay doorashadii Dhuusamareeb iyo weliba khilaafkii sababay in dagaal halkaasuu ka dhaco, maamulkiisana uu ku baxo. Sheekh Shaakir oo la hadlay idaacadda VOA da isagoo ku sugan magaalada Nairobi waxa uu markii ugu horreysay sheegay in halkaas uu u joogo arrimo siyaasadeed oo Soomaaliya la xiriira iyo weliba sidoo kale in xubnaha beesha caalamka uu kala hadlo arrinta Soomaaliya, taageerana uu weydiiso, sidoo kale jaaliyada Galmudug ee ku sugan Nairobi uu la kulmo. Waxa uu Sheekh Shaakir wax laga weydiiyey khilaafka sidoo kale dowladda Soomaaliya kala dhexeeya oo sababtay in Dhuusamareebo iskaga soo tago, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu dhiso Galmudug loo dhaya, hase yeeshee dowladda federaalka ay ka baxday ballanta. "Aniga waxaan doonayay in la dhiso maamul la wada leeyahay. Dowladda federaalka ayaa ka baxday ballanto, waxayna ahayd in ujeedka oo ahaa in hal maamul la dhiso, laakiin dowladda ayaad moodaa in ujeed gaar ay ka leeday Galmudug," ayuu yiri Sheekh Shaakir. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay deegaanada Galmudug ay ku guuldareysatay inay arkaan Al-Shabaab, waa in Al-Shabaab ay ka xakameyn halkaasi, islamarkaana uu sheegay in hadda lagu arkayo ciidamo badan oo kamid ah ururka Al-Shabaab, kuwaas oo gudaha magaalada soo galay, lacagna ka qaaday dadka. Ugu dambeyn Sheekh Shaakir waxa uu sheegay inay doonayaan in mar walba ay u tanaasulaan shacabka, saa darteedna tanaasulka shacabka ay keentay in maanta Nairobi uu joogo. Hogaamiyihii hore ee Ahlusunna Wal-Jameeca oo qaab dagaal ah loogu saaray magaalada Dhuusamareeb ayaa mar kale sheegay in uu eegi doono doorashada, sidoo kalena uu kusoo waa sidoo kalena uu ka qaybgeli doono loolanka siyaasadeed ee Galmudug la xiriira. Ugu dambeyn daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa ee xaalada gobolka Sanaag iyo dagaalada ka dhacay. Warbixintana ugu dambeysan waxaa saaki xaalada ganaanshaha laga dareemayaa deegaanka la yirahdo Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo shalay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa waa ciidamo maleeshiya beeleedya. Dagaalkan ayaa u dhexay laba maleeshiya beeleed, waxaana ku geeriyooday 20 ruux, halka 18 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ila xogogaal ay sheegeen. Maleeshiyaadkiina weli iska hor fadhiyaan dagaalka gobolka Sanaag. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen in weli la dareemaya xaalad deganaansho la-aana, cabsi badan ay ka jirta halkaas, maadaama ay is hor fadhiyaan ciidamada, waqti walbana laga baqayo in dagaalku uu dhaco. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya dagaalkaasi maleeshiya beeleedyada ayaa ku baaqay in la joojiyo, islamarkaana waxa uu sheegay in wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda ay dadaal badan ku bixinayso deegaanka Ceel Afweyn sidii askar badan halkaasi loo geyn lahaa.